Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la kulmay golihiisa amniga qaranka si uu ugala hadlo suurtagalnimada ku lug lahaanshaha Maraykanka ee colaadda u dhexeysa Israa'iil iyo Iiraan. Waxa uu hore uga baaqay in Texraan ay si shuruud la-aan ah isu dhiibto. Kulanka oo ka dhacay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa qaatay ku dhowaad 90 daqiiqo, balse sida ay wararku sheegayaan ma jiro heshiis buuxa oo dhex maray la taliyayaasha ugu dhow ee madaxweynaha. Intaa kadib Trump waxa uu la hadlay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo hayo oo stuudiyaha haatan toos la fadhiya Cabdishukri Haybe. Cabdishukri ow, adigoo ku bilaabaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkan galay maalinkii lixaad.
Kowsare, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay gantaalo dheeraad ah laga soo riday dhanka Iiraan saaka aroornimadii hore. Israa'iil ayaa dhankeeda ilaa hadda qaaday in ka badan 100 weerar oo lala beegsaday magaalada Tehraan, oo ah magaalo ay ku nool yihiin ku dhowaad 100 milyan oo 10 milyan oo qof aan idhaahdee. Dhanka kale, Iiraan ayaa weeraro ku qaaday Tel Aviv iyo Xayfa, oo labaduba ah goobo si aada u camiran oo ku yaala Israa'iil. Siidhiga digniinta ayaa ka yeedhaya waqooyiga Israa'iil, ka yeedhaya aroornimadii hore ee saaka waqooyiga Israa'iil, sida ay sheegeen ciidamada difaaca Israa'iil, iyaga oo ku sababeeyey diyaarad cadow ah oo gudaha usoo gashay. Weeraro laba dhinaca ayaana socday tan iyo xalay. Gantaallo laga soo gamay dhanka Iiraan ayaana laga arkayay hawada Iiraan, hawada aan idhaahda Israa'iil xalay. Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegtay in xalay ay ku tuureen gantaal nooca jabaqda ka dheereeya ah oo la yidhaahdo Fatax 1, kaas oo maaragtay lagu riday dhanka Israa'iil intii lagu guda jiray weerarkii Iiraan ay ku qaaday 1da Oktoobar 2024 ka dhacay Israa'iil. Waxay sidoo kale ku rideen tiro badan oo gantaalada Fatax 1 ah, kow ah, dhanka Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, tani waxay u muuqataa inay tahay markii ugu horreysay ee gantaalka Fatax, oo ah gantaalada loo yaqaano hypersonic afka qalaad lagu yidhaahdo, Soomaaligana ku noqonaya gantaal jabaqda ka dheereeya, in loo adeegsaday dagaalka hadda socda. Gantaalka Fatax ayaa markii ugu horreysay ee Kowsarey lasoo bandhigay sanadkii 2023, waxaana magaca u bixiyey hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei. Israa'iil ayaa dhankeeda beegsatay jaamacadda Imaam Xussein oo ku taalla dhanka bari ee duleedka magaalada caasimadda ee Tehraan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Reuters oo xiganaysa warbaahinta gudaha ee Iiraan ayaa sheegtay in Israa'iil ay beegsatay xarunta Khojir, oo ah meel gantaalada lagu sameeyo. Kowsar.
Sidaa hore u sheegnay, Maraykanka xaaladda Iiraan ayuu ka shirayey. Maxaa u dambeeyey oo sheegeen?
Kowsarey, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa kulan deg dega ku qabtay qolka xaaladaha deg dega ah ee Aqalka Cad. Kulankaas oo socday saacad iyo 20 daqiiqo ayaa diiradda lagu saaray su-aasha ah in Maraykanku ku biro Israa'iil si ay u weeraraan goobaha nukleerka Iiraan, sida uu tabiyey ay tabisay, aan idhahday, warbaahinta CBS oo bahwadaag la ah BBC da. Warbixintu waxay sheegtay inaanay jirin heshiis buuxa oo ay isla qaateen la taliyayaasha ugu dhow madaxweyne Trump. Kadib maalmo uu ku dhiirigelinayay Iiraan inay wadahadallada dib ugu soo laabato, madaxweyne Trump ayaa hadda ka fiirsanaya, ka fikiraya in Maraykanku uu si toosa uga qayb qaato dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Kulankii shalay ee amniga qaranka ee Maraykanka, Trump iyo la taliyayaashiisa ayaa lagu soo warramay inay ka wada hadleen suurtagalnimada weerar lagu qaado goobaha nukliyeerka Iiraan. Mid ka mid a bartilmaameedyada suurtagalka ah ayaa noqon kara goobta lagu horumariyo uraniumta ee loo yaqaano Fordo, taasoo si qoto dheer ugu taala dhulka hoostiisa. Keliya Maraykanka ayaa haysta bam awood u leh inuu burburiyo goobtaas, sida ay sheegtay CBS oo la bahwadaag la ah BBC da. La taliyayaasha madaxweynaha ayaa ku kala aragti duwanaa tallaabada la qaadayo. Warbaahinta Maraykanka iyo Israa'iil ayaa sheegtay in Trump uu kulanka kadib khadka taleefonka kula xidhiidhay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, hase yeeshee lama oga waxa laga wada hadlay. 3dii maalmood ee lasoo dhaafay, ugu yaraan 30 diyaaradood oo nooca shidaalka hawada ku shuba ah, diyaaradaha kala siiya ah shidaalka hawada iyaga oo ku jira, kuwaasoo loo adeegsanayo diyaaradaha dagaalka iyo kuwa wax duqeeya, ayaa u kacay dhanka qaaradda Yurub. Kowsarey.
Haatan Cabdishukri oo waxaa hadallo isdhaafsanaya madaxweyne Trump iyo sidoo kale Khamenei xagga baraha bulshada marka la eego. Iiraan warkeeda muxuu yahay?
Kowsarey, hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa sheegay in Iiraan aynan weligeed wax heshiista la gelaynin Sahnuuniyiinta, sida uu ku sheegay qoraallo taxana ah oo ku daabacay barta X. "Sinaba uguma naxariisan doono Sahnuuniyiinta," ayuu u dhignaa mid ka mid a qoraaladiisa. Qoraal kale ayuu ku sheegay: "Dagaalku haddeer ayuu bilowday." Marka Iiraan waxaad moodaa inay haddeer ay weji kale dagaalka ay u bedelayso, Kowsar.
Aada umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdishukri Haybe oo inala socodsiinayey wararkii ugu dambeeyey dagaalka Iiraan iyo Israa'iil. Wararkaas ayaan haddaba ku guda jirnaaye, maxaa Maraykanka ku riixaya in uu ku biiro dagaalkan Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeya? Maxayse ka dhigan tahay inuu isla Maraykanka dagaalkan soo galo? Mase laga yaabaa in xal diblomaasiyadeed wax lagu xaliyo? Su-aalahaas iyo qaar kaleba daqiiqado yar ka hor intaanan hawada soo gelin ayaan telefoonka ku weydiiyey Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah bare jaamacadeed oo ku nool magaalada St Paul ee dalka Maraykanka.
Maraykanka waxaa ku riixaya arrintan Bariga Dhexe oo aada u qasan, oo khaasatan ku soo ururaysa Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, dadkii Falastiiniyiinta ee dhulkooga la boobay ee imikana sida xun loo baabiinayo ilaa Gaza iyo West Bank. Halkaa weeye kuleelka iyo dabku halkuu ka soo baxaya. Iiraaniyiintuna dee waa waddanka qura ee si caddaana isu soo taagay u hiilinaya dadka Falastiiniyiinta qadiyadooda. Marka ujeeddadu waxa weeyi, gardarrada Israa'iil ay la timidna waxa weeye in Iiraanna markaa iyadana la mijaxaabiyo oo la burburiyo. Waa gardarra aan hore loo arag oo waddanka Israa'iil dowladdiisa ka timid. Maraykankuna dee waa saaxiibkii ugu weynaa ee Israa'iil ay leedahay, oo sanad walba intaasoo bilyan baa la siiyaa, 3-4 bilyan baa la siiyaa. Ciidamadooda hubkooga inteeda badan Maraykan baa bixiya. Markaa way ishuwan yihiin labadani, Maraykan iyo Israa'iil.
Haddii uu Maraykanka ku biiro dagaalkan Israa'iil iyo Iiraan, taa maxay ka dhigan tahay?
Waa su-aal wanaagsan. Waxay ka dhigan tahay dee qiyaamihii baa kusoo dhowaanaya Bariga Dhexe, waayo Iiraan dee waddan ciyaar ciyaara maaha. 82 malyuunoo qof baa ku nool. Waa waddan taariikhdiisu ay qadiim tahay oo wadamadan Bariga Dhexe oo dhan ku yaala ka da'weyn. Iyagiyo Egypt labadaasa ugu daaweyn taariikh ahaan oo ugu gundheer markaad eegto, iyo waxoogaa Ciraaq iyada lafahaanteedu way leedahay taariikhda gunta dheer leh, laakiin labada waaweyne waa waxa weeye Iran iyo Egypt. Waxa nool ee waxoogaa dadaalaya waa Iiraan, si dadka Falastiiniyiinta ee ku nool waddankoogii ee muddaba la baabiinayey ay ugu hiiliyaan intii ay taagtoodu tahay. Marka halkaa dagaalka ka dhaca dee wuxuu noqonayaa mid aad iyo aad u qarax badan, waayo waddanka Iiraan hub badan bay iyaduna haysataa, dad badan bay haysataa. Waa dad aad iyo aad iyo aad ugu kalsoon taariikhdooda iyo dhaqankooga iyo noloshooda. Marka ciyaar ciyaar noqon mayso, iyagana dhaawac weyn baa loo geysan, iyaguna wax badan bay galaafan sida iila eeg tahay aniga.
Haddii marka Maraykanka uu si toos ah dagaalka u galo isagoo garab siinaya Israa'iil, xulafada Iiraan ee gobolka sida Shiinaha iyo Ruushka oo kale, iyaguna ma laga yaabaa in ay si toosa u garab istaagaan Iiraan?
Ma hubo taas, ona malayn maayo, waayo Ruushkii isagu waa kan ku xayiran dee waddankiisii iyo Ukraine dagaalka ka dhexeeya, halkaasuu ku xayiran yahay oo kumayaal qof baa kaga dhintay, oo marka maskaxdiisii iyo hubkiisii iyo noloshiisii xaggaasay u jeedaa Ukraine sida au uga adkaan lahaa malaha dee xerada uu soo gelin lahaa mar labaad. Shiinuhuna iyadoo oo tooda loogu yimaado ma ogiye, u malayn maayo inay dagaal adduunyo oo meelo kale ka dhacaya ciidamo iyo waxa u diraan. Waa laga yaabaa dee inay xagga dhaqaalaha wax ka siiyaan, waa laga yaabaa hubka qaarkii inay usoo diraan, laakiin iima muuqata aniga waddankaa Shiinuhu inuu doonayo dagaal halkaa ka dhacaya inuu soo galo isaguna ciidankiisii iyo au keeno hubkiisa iyo xoolihiisa oo uu badheedho, u malayn maayo.
Lacalaa marka haddii taa ay dhacdo oo Ruushka uu garab siiyo Iiraan, annagoo og in uu ku jabay taageeradii Suuriya, haatan isagoo dagaalka Ukraine ku jira, maxay ka dhigantaan doontaa?
Dee u malayn maayo baaban ku yidhi inuu Ruushku halkaa soo geliyo. Waa laga yaabaa inuu hub iyo waxa u soo diro, uu hub soo geliyo, laakiin inuu ciidamadiisa keena iyo quwadiisa iyo wixiis oo dhan sidii dagaalkii adduunyada labaad inuu halkaa Iiraan soo galo, uu soo fadhiisto, aniga iilama eka. Waa laga yaabaa inaan qaldanahay, laakiin iilama eka. Marka dhan baa Iiraan dhan bay maxaa ku raacay ka kelideed ka tahay. Wax muslin ahoo karti lahoo caawinayaana anigu ma arkayo. Dadka muslimka iyo wadamadoodii beri hore ayaa iyagana aad mooday in laga adkaado meel la iska dhigay, marka kelidoodiina noqdaan. Laakiin dee dad argagixisa iyo caynkaasa Yaman iyo dad caynkaasa waxoogaa inay meelaha ka gelgishaan way suurto gelaysaa, laakiin ummad kale oo guuraysa, amba muslin ha noqoto amba dadka Bariga Dhexe degan ha noqoto, oo guuraysa oo Iiraan isa soo ag taagta imika iima muuqato.
Dagaalka maalinkii lixaad ayuu galay, ma laga yaabaa in xal diblomaasiyadeed wax lagu xaliyo?
Dee kolleyba dagaal weligiiba socon kari maayo. Israa'iilna Ma qabsan karayso dee Iiraan waddanka intaa ballaadhkiisu leegyahay. Markaad baaxada dhulka eriyada adeegto, 82 malyuunoo qof ay ku nool yihiin, waddan yaroo Israa'iil la yidhaaho, maxaan ku dhahay, ay ku nool yihiin 8 malyuunoo qof, dee ma qabsan karaan, oo sidaa uga fog weliba ma qabsan karaan. Laakiin waxay isku dayey inay madaxa ka gooyaan, Ingiriiska waxa la yidhaha decapitation, inay madaxa ka gooyaan oo dadka madaxda ay ka laayaan. Marka anugu waxaan qabaa hadduu dhiigu sidaa u daato, waxay noqonaysaa mid sii socota oo cadaawadda halkaa taallaa ay sii gabowdo, sii socoto, sii socoto. Israa'iilna marka dambe u noqon mayso dan, waayo iyaduna meel walba way ka soo xidhmi.
Kaasi waxa uu ahaa Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah bare jaamacadeed oo ku nool magaalada St Paul ee dalka Maraykanka, wuxuuna iiga waramayey waxa Maraykanka haatan ku riixayo inuu ku biro dagaalka Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeya iyo waxa ay ka dhigan tahay haddii Maraykanka uu dagaalkaas soo galo. Haddaba sidee shacabka reer Iiraan uga falceliyeen weeraradan aan hore loo arag? Wariyaha BBC da uga soo waramo Iiraan, Siavash Arladan, ayaa warbixintan soo diray. Cismaan Cabdi Xasan ayaa faahfaahinaya.
Waa dagaal degdeg ku bilowday oo aan hore qorshaha ugu jirin. Muuqaallo baraha bulshada lagu wadaagay ayaad ku arkaysaa haweenay isku dayaysaa inay hesho gabaad ay kaga dhuumato weerarka ku socda caasimadda Eeraan ee Teheraan. Baraha bulshadana waxay u oggolaadeen dadka reer Eeraan inay soo dhigaan cabsidooda iyo wixii ay arkaan. Mas-uuliyiintuna waxay ka dalbadeen dadweynaha inaysan duubin weerarada iyo dhibaatada. In badanna sidaasi ka duwan ayay samaynayaan. Waxaa jira muuqaallo ay duubeen gawaari waddada socota. Waxaa kaloo jira kuwo kale oo ku faraxsan lidka diyaaradaha. Inkastoo difaaca Eeraan uusan u dhigmin kan Israa'il ee Iron Dome, haddana wuxuu awoodaa inuu ka hortago droniska soo gala hawadooda iyadoon laga warqabin.
2 شبه که واقعا نخوابیدم.
2 habeen ma seexan, welwel ayaan dareemayaa. Waxaasoo dhan waxay soo xusuusiyeen caruurnimadayda, markaasoo dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan uu socday. Wixii ka dambeeyey waxaan maqli jirnay seeri iyo digniino horudhac ah, balse hadda waxba ma dhicin.
خودم افتادم.
Tonight I wish to speak to you, the proud people of Iran. We're in the midst of
Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ugu baaqay dadweynaha Eeraan in ay istaagaan oo ay ridaan taliska dalkaas. Ma yara mucaaradka sugaya arrintaas, waxaana ka mid ah Reza Pahlavi oo ah amiirka waddanka uu ka masaafuriyey kacaankii dhashay 1979-kii, kaasoo si dhow isbahaysi ula ah maamulka Israa'iil. Fursad ayuuna ka arkay in taliska la beddelo. Waa kan isaga oo ka hadlaya.
Dhibaatada waxay ka timid taliska iyo qaabkiisa. Xalka keliya ee ugu dambeeya, kaas oo ay ka faa'iidayaan Iiraan iyo dunida xortaaba, waa in taliskan uusan sii joogin. Ilaa iyo bilowgii waxaan qabnay fikirka ah in xalka ugu dambeeya uu yahay in la beddelo taliska. Haddana fursaddaas ayaan haysannaa.
Eeraaniyiin badan oo taliska ka hor jeeda uma arkaan Israa'iil in ay saaxiib la tahay. Waa kan qof kaleoo arrintaasi qaba oo aan doonayn magaciisa in la sheego.
Taageero uma ahi dowladda Iiraan gebi ahaanba, balse xaaladdan waxaan dareemayaa in dadku ay midaysan yihiin, iskuma dhiibi doonaan Israa'iil.
Cadow iyo saaxiib waxay ahaataba, Israa'iil waxay kaga nixisay reer Eeraan xanuunka dagaalka. Mustaqbalka wadaadada waddanka ka taliya ma ahan mid la hubo. Dadka reer Iiraanna culayska ma ahan mid ka sii degaya.
Cismaan waa uu mahadsan yahay. Warbixintii wariyaha BBC da Iiraan ayuu nala socodsiinayey. Aan Facebooka markaan eego, dhegeystahan la yidhaahdo Nimcaan oo Burco jooga waxa uu leeyahay dagaalka u dhexeeya dalalka Iiraan iyo Israa'iil ee maalinkii lixaad galay runtii waa mid walaaciisa leh oo u muuqda inuu sii xoogeysanayo, waxaana dagaalka labadan dal uu saameyn ku yeelanaya gobolka oo dhan, gaar ahaan dunida inteeda kale dhanka dhaqaalaha marka la eego, ayuu leeyahay. Weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Aan bariga dhexe ku laabana ee Ruushka oo sanadihii u dambeeyey ku jiray dagaalka Ukraine ayaa waxaa lagu soo warramaya inuu haatan ka walaacsan yahay saameynta uu dagaalkan ku keeni karo gobolka. Stuudiyaha waxay la fadhiyeen Nimcaan Cismaan oo noo faahfaahinaya. Nimcaan.
Kowsare, waa mahadsan tahay. Tan iyo markii uu Israa'iil bilowday howlgalka ay ugu bixisay Libaaxa Soo Baxay, mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dhinaca Ruushka ayaa waxa ay xiisada Bariga Dhexe dib uga cusboonaatay ku tilmaamayaan in ay tahay mid laga naxo oo weliba khatarteeda leh. Warbaahinta kala duwan ee afka Ruushka wax ku qorta ayaa arrimahani si dhow uga hadlaya. Waxa ay muujinayaan oo ay ku bilaabeen warbixintooda faa'iidada xiisadda tani ay u leedahay dhinaca Moscow. Waxa ay Xuseen saddex qodob oo ay ka mid yihiin in sarukaca dhinaca qiimaha saliidda ee adduunka ku yimi uu Ruushka faa'iido u leeyahay, maadaama dakhligiisu uu sare u kici karo. Indhaha caalamkuna waxay ka jeesan karaan ba ay leeyihiin Ruushka dagaalka uu Ukraine ku hayo. Warbixin uu daabacay wargeyska afka Ruushanka ku hadlay ee la yidhaahdo Moskovsky Komsomolets waxa uu ciwaan uga dhigay "Kiev waa la ilaaway", taasi oo ula jeedo in indhaha caalamku ay ka jeesteen dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya. Waxaa iyaduna sidoo kale xusid mudan in xaqiiqadu ay tahay in Ruushku uu awoodi waayey, sida uu ku doodayo tifaftiraha BBC da ugu qeybsan arrimaha Ruushka oo la yidhaahdo Steve Rosenberg, in Ruushku uu awoodi waayey inuu ka hortago weerar ballaadhan oo Israa'iil ay ku qaaday dalka Iiraan, taasi oo kusoo beegmaysa kadib markii 5 bilood ka hor uu la saxiixday dhinaca Iiraan iskaashi istaraatiijiyadeed oo dhammaystiran. Kowsaray, waxaa aada laysku weydiinayaa 6dii bilood ee lasoo dhaafay Moscow waxa ay lumisay hal saaxiib oo muhiim ahaa oo Bariga Dhexe ay ku lahayd, oo ahaa madaxweynihii dalkaasi laga caydhiyey ee Bashaar al Asad, oo haatan magangeliyo bishii December weydiistay wadanka Ruushka. Rajada laga qabo haddaba isbeddelka nidaamka Iiraan, fikirka ah in uu lumiyo saaxiib kale oo istaraatiiji ah oo gobolka ku leeyahay, ayaa iyadana walaaca waxay kusii xoojinaysaa dhinaca Moscow.
Aada umahadsan tahay, Nimcaan Cismaan.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika, fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.